Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay waa su-aal wanaagsan, waan u mahadnaqaynaa maaragtay, waana u baahannahay run ahaantii maaragtay TV-ga qaranka, waanan maaragtay waana soo dhaweyneynaa si fiican maaragtay nimanka isku dubariday iyo kaalkaaliyayaasha iyo maaragtay inta ku hawlan sidii loo hirgelin lahaaba. Waxaanu u diraynaa salaan inayna kasii wanaajiyaan ayaanu jecelnahay. Maaragtay si fiicanna waanu u arkaynaa hawsha ay bilaabayna inay dhammaystiraan ayaanu u baahannahay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka reer Jabuuti ee iyaku ku hawlan inay maaragtay ka haqabtiraan warisgaarsiinta iyo maaragtay muuqaal iyo maaragtay hadalba hadday tahay. Waxaa kale oon halkan salaan uga darayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo marwadiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa maaragtay hooyaday Madhibo Suubane ayaan halkan salaan uga dirayaa iyo walaalahay. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa salaan gabadha oo walaashaya ayaan halkan salaan uga dirayaa. Yuusuf Kayaad ayaan halkan ka salaamayaa oo meel fog maaragtay iga saaran. Halkan kale waxaan ka salaamayaa Sahra Yuusuf Kayaad oo naabti u ahay ayaan salaan ka diraya. Dhammaan dadka reer Jabuuti oo dhan ayaan salaan uga wada diraya dhammaantiinba. Waana aad iyay ugu mahadsan yihiin kooxda isku xawshay hawshan inay isku dubaridaan, ayna soo gaadhsiiyaan. Fursadna aan u helnay anigoo ka socda Jarmalka, aan maanta fursad u helay oo wax weyn ay tahay, aanan ku faraxsanahay. Dadka inta ila joogan Jarmalkana ay aada ugu faraxsan yihiin, waanu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
May ku xidhan yihiin TV-ga qaranka Jabuuti barnaamijyada ka baxa TV-ga qaranka?
Wallaahi aad ayay ugu xidhan yihiin. Fursaddan oo tii noogu horeysa maanta ay tahay oonu ku faraxsannahay, waxaanu jeclaan lahayn inay fursado kasii badan ayna siiyaan oo insha Allah waqtiga soo socda.
Hadda TV-gu wuxuu iman doonaa Yurub oo dhan, Jarmalna waa ku jiraa. Sideed usoo dhaweynaysaan markaa?
Wallahi si fiican aan u soo dhaweynaynaa, waan hambalyeynaynaa, waanu hor taagannahay, waan garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay inaanu helno wixii maaragtay waddankayga ka dhacay, wixii wanaagay kusoo kordha inaan anaku ku helno annakoo joogno Yurub. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad.